Badbaado Qaran labo anigu ma fahmi karo. Badbaado Qaran labo waxa la yidhahdana kama shaqeeyaan meeshaan.
Aa samayn jirta oo sixitaanka ah, hadda maxaa diiday?
Hadda wax qaldan haddaa arko waa saxa, laakiin waxaan u jeedaaba waddankii waa israacay, wax qaldan uma jeedi. Shirane anigu wax weyn oo hadda aan u arkayo ii muuqdo ma jiraan. Way shiri karaan, xaqayna u leeyihiin inay shiraan. Dee madax dalkan soo xukuntaa ku jirto, laakiin shakhsiyaad ka mid a inay yidhahdaan magaaladan dhibaato ka sameynaynaa iyo badbaado qaranaa sameynaynaa iyo intay ka dhacday, waxaas yaa lagu hungoobin. Waa
Cabdiraxmaan Shakuur oo hadlay waxa uu yidhi mas-uul kasta oo wakhtigiisa sii idlaanaya oo xilka isku dhejiya waa laga dhigayaa xilka, oo uu kala jeedo haddii dowladdu muddo kororsi ay sameyso ama doorasho aan ogol lagu wada ahayn haddii ay ku dhaqaaqdo in isbeddel uu imaan karo. Arrimahaas muku muuqdaan?
Xildhibaanka aa sheegaysa hadeer waxaa muhiima inuu golaha yimaado. Mucaaradka horta waa mucaarad Soomaaliyeed waay, horena waa u sheegay, idaacad kalentana waa siiyey. Way imaan karaan, way shiri karaan, wax problem aniga ma u malaynaya inuu ka jiro. Waa wax hore u dhici jiro waay in qola dee ay shiraan, muhiim waa wax weyn maana hadda. Waxaan soo jeedinayaa dee aragtida dadka shacabka ay qabaan inaysan u arkin dee mucaarado dee haddeer waddanka rogaaya ama dhibaato ku ah. Iyaguna dabcan dad odayaal ahoo waddankan mas-uuliyiin ka soo ahaa waaye. Ma qabo aragtiyada qaar in si kale loo fasiro. Marka way shiri karaan, waa imaan karaan, deegaanadooda yimaadeen, nin walba gurigiisuu yimid, gurigiisana caadi waa imaan karaa. Wax problem hadda oo jira ma jiraan.
Mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka wuxuu ku dhawaaqay Badbaado Qaran labo. Badbaado Qaran labo ka waran, muxuu muuqataa adiga Muqdisho markuu ka dhigay?
Horta Badbaado Qaran labo anigu ma fahmi karo. Badbaado Qaran labo waxa la yidhahdana kama shaqeeyaan meeshaan. Horta waxaan rabaa saxaafadda inay warka gaarsiinayso dadka clear u sheegto. Waddankan badbaado iyo Badbaado Qaran iyo maxay ahayd Badbaado Qaran two iyo waxaas waa ka soo gudbo, ma xamili kara hadda. Dagaal waxaa socdo khawaarij lagula jiro, dagaal Shabaab lagula jiraa socdo. Badbaado Qaran maxay ahayd waxa sababana waxay ahayd markii hore aniga saan aan aaminsanahay dagaal cadow ma jirin markaas, laakiin hadda dagaal cadow socdo. Ciidanka dowladdana wuxuu ku jiraa dagaal cadow ku jiraa. Marka Badbaado Qaran nin dhahay, nin iska dhahay waay maahane, hadda u malayn maayo Badbaado Qaran inay magaaladan ka shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waa deegaan doorashadeedii, hanaa matalo. In qof oo iska yimaado iska yidhaahdo magaaladan aan dhibaataynaane, dee waxaan u malaynayaa cid aqbalaysa ma jirto. Maa maasan tahay. Mucaaradka waxaa laga filan karaa wixii aa iyaga soo weydiiso oo aad kala soo kulanto. Wax hadda aniga gaar aan ka filanayo oo ii muuqdo ma jiraan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur oo hadlay waxa uu yidhi mas-uul kasta oo wakhtigiisa sii idlaanaya oo xilka isku dhejiya waa laga dhigayaa xilka, oo uu kala jeedo haddii dowladdu muddo kororsi ay sameyso ama doorasho aan ogol lagu wada ahayn haddii ay ku dhaqaaqdo in isbeddel uu imaan karo. Arrimahaas muku muuqdaan?
Xildhibaanka aa sheegaysa hadeer waxaa muhiima inuu golaha yimaado. Golahana wax ku toosi karaa, wax ku sixi karaa wixii uu arka inay qaldan yihiin. Waxaan dhihi lahaa golahan imaw, wixii qaldan aad u jeeddo waxaa xaq u leedahay gola aad ka shaqayso oo aad ka tirsan tahay oo aad ku joojin karto waxyaabaha u arkaysa inay qaldan yihiin. Marka golaha kusoo laabaan leeyahay.
Xildhibaanka goluhu wuxuu u diiday, sida uu sheegay, in wax kasta ansax la dhaho marka baarlamaanka uu yimaado, laga tiro badan yahay, arrimahaas darteedaa kaga baaqsaduu leeyahay. Marar badan uu hadlay sida uu sheegay.
Sideeda hortare baarlamaanka saddexaa u taal xildhibaanka inuu dee wax ansixin hadday timaado ama hindi sharciyeed la keeno oo xukuumadda ka timaado ama sharci kale baarlamaanka curiyey hadduu yimaado, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu diido, inuu ka aamuso. Marka saaxiibkey haddii uu dee baarlamaankii waa liiga adkaado dhahayo magaalada inuu qalqal geliyo ama dhibaato geliyene, anigu ma ka yeelayno. Waa maasantahay.
Ugu dambeyn, xildhibaane, adigoo mahadsan, xildhibaan Jeego kalkii hore mucaarad uu ahaa, hadda wasiir ayuu dowladda ama xukuumadda ka naqday. Isbeddelka xilka ayaa keenaya ma la is dhihi karaa?
Meelaa mucaarad ku ahay ma sheegi karta adi? Mucaarad weligay ma naqan.
Xildhibaanada dowladda aad u dhaliilo ayaad ka mid ahayd xilkii hore.
Dowladna ma dhaliilinbo aniga, sixitaan waa samayn karaa, laakiin dowladdan anaa soo dhistay. Meelaa mucaarad ku naqdina ma jirin. Haddeerna xukuumaddan ka tirsanahay. Marka hore tan waxaan ahaa guddoomiye guddiyaan ahaa oo baarlamaanka guddiyadiisa ka mid ah.
Marka guddoomiye guddiine dee anoo ah inaan platformka soo istaago ma dhicin, mana layga haayo.
Dhaliishii aad samayn jirta oo sixitaanka hadda maxaa diiday?
Hadda wax qaldan haddaa arko waa saxa, laakiin waxaan u jeedaaba waddankii waa israacay, wax qaldan uma jeedi. Dagaal cadow waa lagu jiraa, hal jihaan u soconnaa. Marka saaxiibada waxaan leeyahay jihadaas aan isla qaadno, dagaalka aan ka soo jeesano, kadib aan micnaha siyaasadda iskugu soo laabanno. Laakiin cadow oo ummadda Soomaaliyeed bannaystay dhiiggiisa ayaa wiilal Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo, u dhaawacmayo. Marka wiil Soomaaliyeed meelo u dhimanayo, u dhaawacmayo, adiga inaad ka shaqayso waxaan loo joogin sax maahan. Marka waxaan ku leeyahay aniga dowladdan hadda jirto waxyaabo badan ay ku guulaysataa jirto. Marka waa la dhaliili karaa, wax waa ka qaldami karaan, bini'aadan aan nahay, dee wax waa qaldami karaan, laakiin ma ahan in yacni wax laga tegay in haddeer dib loogu soo laabto, in magaaladan aan dhibaataynayna iyo laga shaqeeyo sax maahan, wax suuragalna ma ahan. Ma fahanti? Waddanka dowladda uu leeyahay, dee maxay ahayto, dowladdana waqtigeeday joogtaa. In mucaarad uu yimaado oo shirane, anigu wax weyn oo hadda aan u arkayo ii muuqdo ma jiraan. Way shiri karaan, xaqayna u leeyihiin inay shiraan, dee madax dalkan soo xukuntaa ku jirto. Laakiin shakhsiyaad ka mid a inay yidhahdaan magaaladan dhibaato ka samaynaynaa iyo badbaado qaranaa samaynaynaa iyo intay ka dhacday, waxaas yaa lagu hungoobin. Waa mahadsantihiin.